Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mida mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa soo bandhigay baahiyo caafimaad, biyo la'aan iyo waxqabad la'aan oo gebi ahaanba gobolka Hawd ka tirsanayo xukuumadihii u kala dambeeyey talada dalka. Xildhibaan Nacnac ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi buu xasuusiyey in gobolka Hawd uu yahay gobolkii dhalay Somaliland, islamarkaasina yahay hooyada Somaliland. Waxaanu sheegay inuu ka sugayo waxqabadkii uu xaqa u lahaa, isagoo xildhibaanku ka deeriyey baahiyaha dhan kasta ah ee yaalla gobolka.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. In adeer saaka waxaan ka hadlaya, in yar baan ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa gobolka Balligubadle ee aad taqaaniin, ee ahaa caasimadii labaad ee Somaliland. Waxaan ii sheegay in wax alaale wax laga qabtay aani jirin xaggii bulshada. Wax alaale wax laga qabtay ma jiraan. Xaggii biyo la'aan baan ku cabanaynaa oo weli rigna looma keenin. Xaggii dhakhtarka, xaggii caafimaadka, waxa wadadii oo istaagtay, wax alaale wax halkaa laga qabtay ma jirto. Madaxweynuhu gobolladu marayay mala dee iyagu ka reebaba. Madaxweynaha waxaan leenahay, dee waa meeshii waddanka laga soo xoriyaad joogtay ee geedka hoos seexan jirtay, dee tag oo soo eeg waxay wixii isbedelay, wixii kale soo eeg baan leenahay. Marka intaas baan doonaya inaan ku biiriyo.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.